Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka geen dunida oo dhan.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Warar xogo iyo waaweyn iyo warbixino ayaa noo soo socda. Daawasha qiimaha leh, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay ku yeesheen kulan markaasi saddex geesooda magaalada New York ee dalka Mareykanka ee xarunta Qaramada Midoobay ah. Kulankan ayaa ahaa mid markaasi si weyn uu soo agaasimay madaxweynaha dalkaasi Masar, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, oo labada hogaamiye isagu balabiyey, kaasoo haatan haya guddoomiyenimada golaha guud ee markaasi Midowga Afrika. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray xaaladda darsarasa ee u dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ka dhalatay cadaadiska ee Kenya saarayso markaasi duulimaadyada iyo dhaqdhaqaaqa kale, iyo sidoo kale doonitaanka Kenya ku saabsan damaca badla wareegista Soomaaliya ama ku qabsashada ay u arkaan inaysan ku qadaynin. Si kastaba ha noqotee, waxaa kulanka looga wada hadlay arrimo waaweyn, sidoo kalena waxaa ugu dambeyntii lagu heshiiyey qodobo markaasi muhiim u ah ayaa layidhi nabadgelyada iyo daris wanaagga labada qaran ayaa lagu sheegay. Waxaa kulanka soo qaban qaabiyey gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi, kaasoo markaasi laisku raacay in Soomaaliya iyo Kenya xidhiidhkii ay lahaayeen laga soo bilaabo, isla markaana dib loogu celiyo ama la geeyo halkii uu markaasi joogay sanadkan horaantiisii, gaar ahaan bishii Febraayo, isla markaana la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo markaasi dib loogu dhisayo kalsoonida ayaa layidhi labada dowladood iyo labada shacab. Madaxweynayaashu waxa ay markaasi sameeyeen guddi, ku dhawaaqeen inay sameyn doonaan guddi isku dhafa oo ka kooban labada dowladood, kuwaasoo ka shaqeyn kara markaasi sidii loo taabagelin lahaa qadiyadda iyo sidoo kale in kor loo qaado markaasi safgarad dhab ah oo ay labada dowladood wada gaadhaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay in arrinta ku saabsan dacwadda kiiska badda uu yahay lama taabtaan, isla markaana loo dayi doono halkiisa oo markaasi maxkamadda ICJ, International Court of Justice, waa maxkamadda cadaaladda ee dunida, markaasi laga dhursugi doono waxa ay iyagu go'aansataan ee qolo walba iimaansato. Wararku waxay sidoo kale sheegayeen in madaxweyne Farmaajo uu saaray muhiimadda in loo baahan yahay in dowladuhu ay ka wada shaqeeyaan danaha guud ee midaakara, taasoo ay ka mid tahay la dagaalanka kooxaha waxqarbuda iyo sidoo kale in la baacsado. Wararku waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Kenya iyo ay ugu dambeyntii madaxweynahoodu uu ka muujiyey dabacsanaan iyo qaneeco ku saabsan bal in maxkamadda Marakan waxa ay samayso la ogolaado, isla markaana laga dhursugo. Hogaamiyaasha ayaa la sheegay inay aada ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, oo isagu markaasi dadaal xooggan u galay ayaa la yidhi. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Daawadayaal, gaanka gaan dunida, Uber, shirkadda la yidhaahdo ee tagaasida ee dhinaca telefoonka ama dhinaca teknolojiyadda ku horumartay telefoonka lagu dalbado, ayaa waxa ay sheegtay in aysan khasaarin, islamarkaana aysan meesha ka bixi doonin, iyadoo dhawaanihii ugu dambeeyay dhoole saddex marayay in shirkadda khasaare lixaadle uu soo food saaray. Madaxa guud ee shirkadaasi, Dara Khosrowshahi, ayaa sheegay in isfahanka loo baahan yahay inay fahmaan dadka wararka duuliya iyo dadka maalqabeenka ay yihiin markaasi in shirkadu ay dhumisay lacag gaaraysa $5 bilyan 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkan, laga soo bilaabo bishii Maarso dhammaadkeedii ilaa iyo bishii Juun. Hase yeeshee taas macnaheedu aysan hayn in shirkadu ay lacag dhumisay ama ay khasaartay. Waxa uu sheegay in in ka badan 30% shirkadu ay faa'iidayso, wuxuuna ku tilmaamay in shirkad samaysa trillion dollar ay inay dhumiso $5 bilyan ay caadis ka tahay, isla markaana ay yahay uun hoos u dhac faa'iido, balse aysan hayn khasaaro ay dowlad ay shirkadu hoos u gashay. Wuxuu yidhi in ka badan 30% ayaanu weli faa'iide haysanaa, taasoo ah lacag aad u badan ayuu yidhi. Wuxuuna u sheegay markaasi waraysi gaara oo uu siiyey TV-ga CNN-ka. Waxaa waraysiga oo dhowaan si buuxda loo soo wada dayi doono uu sidoo kale sheegay in aysan diidanayn inay xuquuqda dadka shaqaalaha ay dhowraan, balse ay diidan yihiin in loo meeriyo ayuu yidhi sida ay ayagu ay dadka u shaqaalaysiinayaan, iyadoo shuruucda dhinaca ganacsiga xorta uu Maraykanku ka jiro. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh ama gaanka gaan dunida oo dhan, warbixino waaweyn baa inoo soo socday iyo qodobo markaasi aad muhiim u ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbadii uu ka jeediyey xalay shirka guud ee golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu kusoo bandhigay dhacdooyin yaab leh. Arrimaha uu halkaasi la shir yimid madaxweynaha dalka Turkiga ayaa markaasi noqday kuwo soo jiidasho leh.
Waxa uu halkaasi la yimid markaasi sawir muujinaya cunugii yaraa ee biyaha ku dhacay ee markaasi dalkaasi kasoo jeeday Suuriya ee markaasi aada adduunka usoo jiitay, kaasoo markaasi ahaa mid ka mid ah dhacdooyinka waaweynaa ee ka dhashay dagaaladii sokeeye ee lagu riiqday ee dalkaasi ka dhacay. Wuxuuna ku tilmaamay in adduunku uu iska ilaaway arrinta. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa ay ahayd ujeedkiisu in uu adduunka hoga tusaaleeyo waxa uu ku tilmaamay cadaalad darrada ugu weyn goobta ay ka jirto inay tahay dunida, haddana goobta ugu sii daran ee aabbaha u ah ay tahay Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in Aylan Kurdi oo ahaa cunug yar oo markaasi biyo soo tufeen ay waxa ayuu yidhi nasiib darro in aan la sheegin oo markaasi adduunku iska ilaaway markii maalmo kadib la xasuustay. Sidoo kale wuxuu tusaale usoo qaatay dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan dadka reer Suuriya oo uu sheegay in ay arrimo waxgal ah ay usoo bandhigeen Qaramada Midoobey caalamka, taasoo ku saabsan in ugu yaraan shan gobol la nabadeeyo, taasoo si fudud loo nabadeeyo karo, kadibna loo ogolaado in 3 milyuun oo ruux oo markaasi reer Suuriya ay wadankooda hooye ku noqdaan, dibudhisna loogu sameeyo saddexdaa gobol. Taasna wuxuu sheegay inay tahay mid ay iska diiday, ayuu yidhi, dunida, gaar ahaan Qaramada Midoobey, isagoo ku tilmaamay goobta Qaramada Midoobey inay u baahan tahay in la hagaajiyo, haddii kale lagu kala dareero. Madaxweynaha dalka Turkiga oo hadaladiisu ay ahaayeen sida markaasi warmaha ayaa ku mudmuday dalalkii halkaasi fadhiyey iyo codkiisa dhegeysanayay. Sidoo kale waxa uu tusaale usoo qaatay qadiyadda Kashmiir ka taagan, wuxuuna sheegay in 74 sannadood ay adduunka dhowranayaan dadka reer Kashmiir oo xaq u leh inay sida adduunka nabad ku noolaadaan. Wuxuu sheegay in ay Kashmiir aysan ahayn inay jiidato in xasarada Koonfur Asia, ayuu yidhi, ka dhacda in ay markaasi maydh isku bedesho, isagoo sheegay in qadiyadda iyo wanaag badan arrintaasi laga sameyn karo. Wuxuu ku baaqay in ay Qaramada Midoobey arrintaasi dhex gasho, wuxuuse u sheegay in Qaramada Midoobey ay tahay, ayuu yidhi, mid iyadu ka gaabinaysa wax kasta. Waxa uu tusaale usoo qaatay howlgalka ka soconaya Yaman iyo sidoo kale godoobinta Qatar, oo isagana uu ku tilmaamay inay yihiin cadaalad darrooyinka adduunka ka socda, wuxuuna sheegay in aan loo baahnayn arrintaasi. Sidoo kale wuxuu xusay arrinta dalka Libiya oo uu sheegay in ay dagaal oogayaal iyo dalal kale oo isbahaysanaya ay doonayaan dalkaasi inay dadkiisa ay kala buriyeen, wuxuuna sheegay in dalkaasi awalba dhibaato xooggan ay ka taagneed, haatanna dowladiisa la baacsanayo. Wuxuu arrinta ku nuxnuxsaday isla markaana caalamka ka yaabisay ay ahayd qadiyadda Israa'iil iyo Falastiin. Waxa uu sheegay in Falastiin ay tahay, ayuu yidhi, dad la baabi'iyey. Qaramada Midoobeyna waxa uu sheegay in ay xataa awoodi diiday inay dhowrato ama ay hubiso jiritaanka iyo meelmarka, ayuu yidhi, qodobada ay soo saartay ama waxa loo yaqaano qaraarada ay soo saaraysay tan iyo sanadka 1967-dii. Wuxuuna ku tilmaamay in tan iyo intii Israa'iil la dhoodhoobay, buu yidhi, ay ahayd sanadkii 1948-dii ilaa haddeerto aan la aqoon, ayuu yidhi, xuduudaha ay leedahay. Wuxuu soo saaray markaasi kharad markaasi uu gacanta ku hayay oo muujinaysa Israa'iil markaasi meesha ay ku taallo, wuxuuna yidhi: "Bal itusa xuduudaha dalkan uu leeyahay. Xuduuduhu ma waxay noqonayaan," ayuu yidhi, waa halkee buu yidhi xuduudaha dalka waxay noqonayaan, buu yidhi, kuwii Golan High ee xoogga lagu qabsaday 67-dii? Ma waxay noqonayaan, buu yidhi, dhulka Falastiin ee lagu siqeeyey tan iyo 1948-dii? Ma waxay noqonayaan, ayuu yidhi, meel aan jid iyo jiha toona lahayn? Wuxuu sheegay bal in Israa'iil meesha la dhaho ama stateka la dhaho, ayuu yidhi, ay sheegaan halka ay ku yaalaan iyo cidda xuduudda leeyihiin iyo cidda u aqoonsan iyo meesha ay ka yimaadeen. Waxa uu sidoo kale isweydiiyey waxaa dunida arrintaasi uga aamusan tahay. Dhanka kalena Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay sameeyeen, ayaa la yidhi, markaas qorsho ay ku taageerayaan, ayaa la yidhi, in labada dal ee Maraykanka iyo Turkiga ay isku tanaasulaan. Safiirka dalka Maraykanka u jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu la wadaagay warbaahinta dalkaasi Turkiga. David Satterfield ayaa waxa uu warbaahinta dalka Turkiga ee la yidhaahdo Habertürk iyo kala yidhaahdo NTV uu la wadaagay war qoraal ah oo dowladiisu ay isku raaceen, gaar ahaan waaxaha gaashaandhigga iyo markaasi arrimaha dibadda, kuwaasoo ku saabsan in dalka Turkiga la gaarsiiyo, ayaa la yidhi, heer ay markaasi labada dal ay gaarsiiyaan dhaqaalaha u dhexeeya ama ganacsiga u dhexeeya $100 bilyan. Haddeerto waa 20 bilyan, laakiin waxaa la gaarsiinayaa 100 bilyan in uu sanadkiiba gaadho. Taasna waxaa looga galeeyay in lasoo jiito, ayaa la dalka Turkiga si uu u wada gato gantaalaha Patriotska la yidhaahdo ee la calmaday, gaar ahaana kamid ah gantaalaha haatan ay dowladda dalkaasi Turkiga dhawaan ay ballan qaaday in haddii laga naaqusiyo lacagta ay gada karaan, laguna laro diyaaradaha F-35 la yidhaahdo. Arrintan oo loo maleynayo markaasi inay tahay shax cusub oo uu ciyaaraya Mr Erdogan ayaa waxa uu sheegay safiirka dalkaasi David Satterfield inay ka uga gol leeyihiin in dowladuhu isku soo dhawaadaan. Goor sii horeysana mid ka mid ah senatarada dalkaasi Mareykanka ugu awood badan, Senator Lindsey Graham, ayaa waxa uu sheegay in xataa ay u ballan qaadi karaan ama ay rajo fiican ka qabaan, ayuu yidhi, in Turkiga iyo Mareykanka uu gaadho cilaaqaadkooda dhinaca ganacsigu. Wuxuu ku tilmaamay mid xor ah oo ah in markaasi Aan waxba la iska ceshiimeyn. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, ee dowladda dalkaasi Iran ayaa waxa ay sheegtay madaxweynahoodu in ay laga yaabo inay ka dabcaan arrinta ku saabsan, ayaa layidhi, qaraarkii heshiiska ahaa ee 2015-kii ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Australia. Waxaa arrintan ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Iran, Xasan Ruuxaani, kadib markii uu soo dhamaaday kulan uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Faransiiska, Emmanuel Macron, oo ka dhacay shir duceed ka dhacay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee Mareykanka ku taalla. Waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, inaan dibcino qodobo ka mid, islamarkaana aanu furno, ayuu yidhi, qodob ka mid a qodobada ku saabsan inaan arrimo yaryar, ayuu yidhi, ku darno, ayuu yidhi, wadahadalladaas. Laakiin buuri waxaa ku xidhan buuri hal shuruud, taasoo ah, ayuu yidhi, in Maraykanku uu qaado dhammaan cunaqamateenada uu saaray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran, ayuu u sheegay warfidyaanka isagoo ku sugan magaalada New York ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Faransiisku ay samaysay wax kastoo karaankooda ah, sidaas daraaddeedna ay doonayaan iyaguna in aysan niyad xumaynin, sidaas daraaddeedna ay ka khafiifiyeen arrinta. Ugu dambeyntiina, daawadasha qiimaha leh, Iran waxa ay ku dhawaaqday in ay lagu kadsoomin awoodeeda gobolka, sida uu sheegay mid ka mid a ayatulayaasha dalkaasi Iran xukuma oo la yidhahdo Ayatullahi Cali Khamenei. Laba Khamani ayaa jira, daawasha qiimaha leh. Ninkan waxaa la yidhahdaa Ayatullahi Axmed Al Xamuudi Al Khameni ayaa la yidhahdaa. Markaasi waxa uu sheegay ayatullahaasi oo Ayatullah Cali Khameni uu ka duwan yahay marka dabcan ayaa waxa uu sheegay in aysan joogin, ayuu yidhi, keliya dalka Iran. Wuxuu yidhi Iran gobolka oo dhan ayay ku hareereysantay. Iran waxa ay joogtaa, ayuu yidhi, kuna dhex jirtaa, ayuu yidhi, golaha kacdoonka abaabulan ee Ciraaq. Waxa ay joogtaa, ayuu yidhi, dalka Yemen. Waxa ay joogtaa, ayuu yidhi, Suuriya. Waxa ay ka mid tahay, ayuu yidhi, ururada Islamic Jihaad la yirahdo iyo ururka la yirahdo Xamaas ee Falastiiniyiinta. Waxa ay joogtaa, ayuu yidhi, Xisbullahi oo Lubnaan ah. Intaasoo waa Iiraan, ayuu yidhi. Iiraanna waxa ay Jamhuuriyadda Jasiiradda Carbeed ay ka xigtay afarta garjiho. Sidaa daraaddeedna waxay uga digeen Maraykanka iyo Carabs wadataa inay ku kadsoomaan dagaal ay kusoo qaadaan, afarta garjihana uu dagaal ka dhici doono. Ayatullahi Axmed Al Maxmuuda waxa uu sheegay, oo ah markaasi wakiilka rasmiga ah ee Ayatullah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan wuxuu ugu yeedhay dagaal safalaana. Dagaal safalaanana ayuu sheegay in afarta garjiho ee gobolka oo dhan uu ka qarxi doono, ayagoo isagoo sheegay in dhammaan ururadanu aysan ahayn, ayuu yidhi, dad u dhashay Iran, balse ay yihiin, ayuu yidhi, ururada uu ay ku sifeeyeen ururada wax iska caabinta. Hadday yihiin wax iska caabinna, anana waxaana midaysay wax iska caabinta, ayuu u sheegay warfidyaanada. Dhanka kalena, ayadoo arrintaas jirto, ayaa golaha wasiirada ee dalka Sacuudi Arabia war kale waxay ka dalbadeen caalamka in la joojiyo awoodda Iran ay siqaysa. Golaha wasiirada oo war qoraala soo geliyey wasaaradda bartooda wakaaladooda The Saudi Press Agency la yiraahdo ayaa waxa ay kulan ay yeesheen maalinimadii saalisada ahayd ayaa waxay ku dhawaaqeen in dunidu ay u baahan tahay inay badbaadiso, ayaa la yidhi, laamaha iyo hay-adaha shirkadda Aramco ay ka mid tahay Abqaa'iq iyo Khurais iyo kuwa kale waaweyn, si Iran hubkeeda daran looga badbaadiyo. Waxayna sheegeen in Iran gobolka ay ku fidiso awood hub gantaalo qaaradaha sidoo kale geesha oo ballistic missileska aysan wax la qaadan karo ama markaasi la ogolaa karo. Intaan ku joojiya, daawadasha qiimaha leh, amaana Allah.